بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada iyo qeyrkeedaba ku ceebeynayey, wixii markaasi Ilaahay uu ka yiri rasuulkiisana uu ku dhahay. Marka nimanka noocaasa mawqifka laga dooni lahay haddii maaragtay ay wax waayeen ayaa Ilaahay nooga soo warramay mawqifka laga doonayo waxa uu yahay, oo Alla wuxuuna soo dhahay hadday raalli noqon lahaayeen waxa Ilaahay rasuulkiisa ay siiyeen oo ay dhihi lahaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana kaafinaaya, qaniimo kaleentood ayuuna wax naga siinayaa, rasuulkuna waa naga siinayaa, annaguna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu gelinaynaa inuuna deeqo, arrintaasaa u khayr lahaa leedhown Ilaahay. Horo inkastoo ay bilo aakhirkiisa ku jirtay, haddana waxaa weeye waxaanu dhahnay waxaan dib ugu soo laabanaynaa maadaama waxaa weeye aayadihii zekada ay ka mid tahay, dib ayaanu ugu soo noqonaynaa bayaankeeda xagga fiqiga ayaanu dhahnay. Marka sidaas ayaa waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramayaa sadaqada waxaa weeye dadka loo iilaayo oo la siinaayo oo asnaafta sadaqada la siiyo sideed gaaraysa ayaa Ilaahay halkaa noogu sheegayaa. Waxaana aayadatan lagu radinayaa kufaarta qaarkood oo waxa weeye maaragtay warar badan sheegeen, gaar ahaan munaafiqiinta oo haddaynu ka soo warramayno. Maxaa yeele munaafiqiintu waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqadatan uu aruurinaayo naftiisa ayuu u qaadanayaa iyo ahlu beytkiisa, oo asaga ayaa dantiisa u aruursanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu meeshaan ku caddaynayaa sekada hadday tahay faralka iyo sadaqada caadigaaba dadka mutaystay inay sideedan sinfi ay yihiin, sideedan nooc, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisana ay ka xariman tahay tashriif oo la sharifaayo iyo tadhiir la dahiraayo. Maxaa yeele sekadu waxaa la yidhi waa awsaaqu naas. Marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisuna waa ka sharaf badan yihiin. Marka ayaga hadiyada iyo hibada mooyaane wax noocaasoo kale inay qaataan uma banaano weeye. Aayaddan marka waxay ka mid taha layidhi wax la yidhahda qasrulmawsuuf la yidhahda cala sifa weeye, oo waxaa laga wadaa ha layidhi sadaqada waxay ku kooban tahay dadka ku sifoobay sifaadkan oo maaragtay sideedda ah, ayagaasaana loo iilayaa, cid kaleentood oo wax ku yeelanaysana ma jirto, ayadoo la leeyahay sidaas ayay ka dhigan tahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala inamaa in kaleeta maahine waa adaatu xasri weeye, waa qasrulmawsuufki. Asadaqaatu sadaqooyinki, macnaa azakawaatu sakooyinki, lilfuqaraa'i fuqarada ayay u sugnaadeen ow dha Ilaahay. Waxaa la siinaa how dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala zekada waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah ayaa la siinaa howdha Ilaahay. Inamaa in kaleeta maahina asadaqaatu sadaqooyinki owdha Ilaahay azakawaatu masruufatun waa mid loo iilaayo lilfuqaraa'i fuqarada ayaa loo iilayaa. Masruufatun waxaa loogu qadarayaa si waxaa weeye jaarumashuulkan loogu tacallujiyo weeye. Waxaa weeye fuqaradu aladiina laa yajiduuna maa yaqacu mawqican min kifaayatihim, dad oo waxaa weeye aanan heli karin wax markaasi waxaa weeye kifaayadooda meel ugaga dhaca oo kaafiyo aanan heli karin ayaa loola jeedaa haa layidhi. Waxayna arrintaas ku rumoobaysaa haa layidhi shayba inaysan heli karin aslanba weeye. Haddana aynan shay heli karin ama shay ayaysan heli karin oo waxa weeye markaasi danahooda wax ka qaba karoo kifaayo ma heli karaan weeye. Fuqaradu waa kuwaasaa layidhi. Iyo wal masaakiini masaakiintow dha Ilaahay. Masaakiinta ayagana waxaa weeye aladiina laa yajiduuna maa yakfiihim weye, waa kuwo aan heli karin walaxaan ku filnayn, wax waa haystaan laakiin kuma filna weeye. Laakiin fuqarada waxaa dhici karta waxbaba xataa inaysan haysanin, ama waxaa weeye wax ku filan ma haystaan, ama aslanba wax waa la'yihiin. Laakiin masaakiintu waxaa weeye maskiinka ayaa roon, sida hadda imaamuna Ashaafici culmo kale ay qabaan, oo isagu waxaa weeye wuxuu uga roon yahay waxbartooduu heli karaa doonta iska lahay oo khadir doontooda uu kharqinaayey. Waa tii Ilaahay uu ka warramayo ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, maxaa yeele niman doon loogu shaqaynaayo ay ahaayeen. Marka haddana waxa weeye masaakiin baa Ilaahay ku tilmaamay.
Marka miskiinku mid waxna haysta haddana waxaa weye wixiisa aysan ku filnayn weeye. Sidaas ayaana maaragtay qur'aanka sii waafaqsan weeye. Saasaa markaasaa leeyihi. Marka faqiirka ayaa aswau xaalan min almiskiin ahaa leeyihi. Saa horuu sheegnay, saas wey madhabka imaamuna Shaafici. Laakiin maalikiyada rag kaleentood waxay qabaan inay markaasi waxa weeye arrintu maaragtay ay bilcagsi ay tahay oo miskiinku uu ka liito faqiirka. Imaamu Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maaragtay waa isku mid buu leeyahay. Marka fuqahadu waxay yidhahdaan miskiin iyo faqiir haddii baab layskula sheego farqigaa u dhexeeya, laakiin haddii waxaa weeye baab aan layskula sheegin oo qur'aanka meel miskiin lagu sheego faqiirna aan laftigiisa lagu sheegin ama faqiir la sheego miskiin aan la sheegin, waxaa weeye midaasay isku wada mid yihiin, saasaa leeyahay. Laakiin waxaa weeye culmadan kalentoodo xanafiyada iyo waaba isku mid ay leeyihiin wey, markaasay leeyihin ayagu. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala hadda marka kifaayada xataa waa la isku khilaafsan yahay oo hadda waxa weeye maalikiyadu waxay qabaan kifaayatu sanay leeyihin, shaaficiyaduna waxay qabaan kifaayatu cumrulqaalib weeye oo markaas iyaga agtooda 60 weeye. Culammada kalentoodna waxay leeyihin maaragtay kifaayadu waxaa weeye markaas xaaladiisay u muuqato. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala iyo walmasaakiini masaakiintow dha Ilaahay, iyo walcaamiliina kuwa camal falaaya calayhaa sadaqada camal falaaya. Maxaa laga wadaa? Dadka waxaa weeye sadaqada ka shaqaynaya sikada kuwa aruurinaayo weye. Ayaga faqri loo fiiri maayo, maskanana miskiinnimana loo fiiri maayo, oo waxaa weeye mid jaadiya oo soo qaadaayo soo xamaalaayo oo meel ka keenaayo, mid qaasim ahoo qaybinaayo dadka ku kala tafaruqinaayo kala geynaayo, mid kaatib ahoo wax qoraayo oo karaani ah, mid xaashir ahoo wixii maaragtay meel iskula aruurinaayo. Aduu waxa weeye dadkaas ayaga waxa weeye sekada waa la siinayaa, loona fiiri maayo xag miskiinnimo iyo xag markaasi fakri loo fiiri maayo, ee waxaa loo siinayaa hawsha markaasi ay haayaan ay ahaana wax loo siinayaa. Iyo walcaamiliina kuwa camal falaya oo ka shaqaynaya weeye calayhaa sekadow dha Ilaahay, sadaqada ka shaqaynaya sekada. Iyo walmu'allafati kuwa la dumaayo dha Ilaahay quluubuhum laabtooda, dadka quluubtooda la dumaayo si waxa weeye ay u soo islaamaan weeye. Amase waxa weeye islaamkooda u sugnaado, waxa weeye niyadoodu way islaameen, niyadoodina laciif weeye. Marka sadaqadaasaa la siinayaa si islaamka niyadoodu ay ugugu adkaato weye, ayaa lagu soo dumayaa weye. Saasaa markaasaa laga wadaa. Iyo walmu'allafati kuwa la dumaayo dha Ilaahay quluubuhum laabtooda. Ama waxaa loo siinayaa dad ayaga lamida inay soo islaamaan, amase waxa weeye muslimiinta ay markaasi dhib ay ka daafacaan. Waa dhowr aqsaama weeye, laakiin midda ugu horaysa iyo midda ugu dambaysaa layidhi maantadan waxba la siimaayo cinda imaamuna Ashaafici weye. Maxaa yeele islaamku waa cizoobaa la leeyahay, islaamku waa cizoobaa leeyahay. Oo markaasi hadda nin markaasi waxa weeye inuu soo islaamo waxma loo siinaayo, oo isagoo gaala inuu soo islaamo wax loo siin maayo. Marka hore arrintaas ahayd, taas waaba la isku waafaqsan yahay. Haddana waxa weeye inay islaamka wax ka daafacaan waxba loo sii maayo, maxaa yeele islaamku waa cisoobay, wax loo sii maayo weye. Laakiin hadda waxa weeye qofka islaamka inuu ku sugnaado waxbaa loo siinayaa. Haddana waxaan wax loo siinaynin dad ayaga markaasi waxa weeye lamida inay soo islaamaan ayagoo kufaara wax loo sii maayo. Waxa weeye marka hore arrintu saas waa ahayd, laakiin hadda waxa weeye arrintaasi markaasi ma jirto weye. Waxaa la siinayaa qof markaasi waxa weeye soo islaamay niyadiisuna ay daciif ay oo xadiisu caadin bilislaam ah weye, waa la siinayaa si islaamku qalbigiisa u makansado weye. Marka horese waxa weeye dad qabaa'ilahoo maaragtay qabaa'ilka carabta kuwa u waaweyn oo madaxda ah wax la sii jiraa leyi, si waxa weeye nimanka kale ay soo islaamaana leyi oo nudaradaho kufaarta ah. Qaarna waxaa loo sii jiray inay markaasi gaalada muslimiinta ay ka daafacaan oo ay ka celiyaan weye, maadaama wax la siinaayo. Laakiin haddii masalan ba hay'adda muslimiin ay yihiin oo iyagoo muslimiina saas loo siinaayo, haddii waxa weeye hadda fakriga waxaas aysan ku qumin lama sii karaayo, sida markaas hadda loo badan yahay oo jamhuurta ay qabaan weye. Iyo walghaarimiinow dhah Ilaahay subxaana watacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi oora fakinta kuwa ahaaday, wa fi riqaabi ow dha Ilaahay oora fakinta kuwa ahaaday. Riqaabtu waxaa weeye dadka mukaatabiinta weeye, oo addoon markaasi waxaa weeye mukaataba oo la kitaabaynaayo Oo ninkii sayidkiisa ahay uu leeyahay intaas intaasaan kuu kitaabeeyey, haddaad gudatana xor aad tahay, kaatabtuka calaa kada wa kada fa in addayta fa anta xurun weye. Nin saas la yidhi asagana waxaa la siinayaa sekadaa, waxaa laga siinayaa si waxa weeye lujuumul kitaaba, kitaabada xoolaheeda isagoo wax isagaga bixiyo ugu kaalmaysta weeye. Ninka markaasi kitaabeeyena asagana inuu wax ka rido ayaa la doonayaa, sida noo imaan doonta suuratu Nuur haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mukaatabku kaas weeye, addoon la leeyahay weye, so oo markaasi nin xoog lehoo ammaano iyo markaasi awood leh, awqaadda waxa uu shaqaynayaa oo sayidkiisa intii uu nasalahaya asuu markaasi xoolihi u soo shaqeeyow iska gudayaa si waxa weye u xoroobo. Qofka arrintaas ku mashquulsan isagana waa la siinaya zakadaa wax laga siinaya, saasaa markaasaa leeyahay. Laakiin Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay qabaan waxaa weeye raqiiq oo kaamila ayaa maaragtay yaa la shiray hay leeyihiin. Nin mukaataba wax la sii maayo, laakiin addoon oo raqi ah ayaa markaas sayidkiisina wax la siiya, laga xoraynaya. Marka hadday xuroobena wilaayadiisa waxaa iska leeyihiin markaas muslimiinta. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxa weeye raqabadiisa qaar kamida ayaa la xuraynayaa, marka inta kalentoodne waxa weeye isaga ayaa markaasa iska gudaya weye. Saasuu markaasuu leeyahay. Khilaaf noocaas ayaa jira. Xaggaa fiqiga waa la isku khilaafsan yahay aayaddan. Iyo walqaarimiinow dha Ilaahay kuwa daynaaday, kuwa daynaaba waxa weeye ahlu daynka weeye. Inistadaanuu ligayri macsiyatin, hadday wax u daynsadaan si aan macsi ahayn weeye. Amase macsiyay u daynsadeen laakiin waa ka tooba keeneen. Haddana waxaa weeye wax ay maalkii daynkaa lagu lahay isagaga bixiyaan ma haystaan, ama waxay u daynaadeen islaax daatil bayn weeye. Dad ay markaasay heshiisiinayeen, xoolo ay ku heshiisiinayeen, dad ay ku maslaxayaan ayaa dayn ku galay. Laakiin waxaa shardiya markuu xoolaha dadka ku heshiinayo daynka qaadaayo inuu isagu naftiisa ou laazimiyo, asagoo isu saaro, taasaa laabud ah weeye. Oo laakiin haddii sida waddadaad ka qaadaysa waad ka qaaraamaysaa, saas hadduu ku qaado waxba laga siin maayo, maxaa yeele qaladay saasu ku tahay weye. Laakiin adaa iska bixaysid asagoo niyadiisa ay hadduu saas ku qaado oo islaax baynanaas uu ku sameeyo, waa loogu kaalmaynayaa ho zekada ayaa wax laga siinayaa. Masalan wuxuu ka baqay laba qabiilo ayuu wuxuu uga baqay inay fitna ka dhacdo oo dooda ay dhex taalo. Masalan ba amba qatiil la dilayaa jiro, daday iska dileen. Arrintaas marka waxaa weeye maal ayuu markaasuu ku kala daberayaa weye. Marka arrintaas waxaa weeye waxay qaboojinaysaana fitnada meesha taalla, fitnadaasuu ku dejiyey. Qofka arrintaas wax ku galay waxaa weeye waa loogu kaalmay, zakada wax laga siinayaa. Iyo walghaarimiin oo Ilaahay kuwa daynaaday. Iyo wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa ahaaday. Wa fii sabiilillahi waxaa weeye alqaa'imiina biljihaadi weye, kuwa jihaadka uquma weeye. Mimama laa shaya lahum walow akhniyaa weeye. Qaarimiinta xataa laftirkooda qaninimo loo fiirin maayo. Haddii arrintaas laga helo waxaa weeye maaragtay waa la siinayaa. Qoladan oo markaasi mujaahidiintani waa dad oo markaasi ayagu mutadawiciina oo jihaadka ku tadawucaayo, ee ma ahan kuwa ciidanka caadiga ahoo mushaarka qaata, kuwaas kuma jiraan weye. Diiwaanulmurtasiqa ayaa layidhaha hadday ku qoran yihiin waxba laga sii maayo. Dad ayagu waxaa weeye isqoray oo sidaas ku jihaadaya loola jeedaa. Oo waxa weeye waxaa loo iibinayaa aaladii hubki iyo maaragtay wixii kalentood oo ay ka maarmi kareen weye. Waxau dhahay hadda maaragtay Imaam Maalik waxau dhahay dadka dalabatul cilmiga ah oo cilmiga dalbaayo xerta ah oo markaasi haddana cilmiga barashadiisa aad iyo aad ugu mashquulsan, waxay leeyihiin inay zakada qaataan. Xoolaba ha lahaadaano, ninkan daalibulcilmi weeye, qaniba ha ahaado, maadaama cilmigii dalabatulcilmiga uu ku jiro qaniba ha ahaado, waa qaadanaya. Saas waxaa qabta madhabta maalikiyada weye. Waxaase weye markii xaqooda baytumaalka uu ka go'o weye. Hadda maanta baytumaal muntadima ma jira weye, maxaa yeele ayaga laftirkooda mujaahidiin waaye, cilmi ay wax ka keenayaanoo saas haday u baranayaan laftirkoodu waxay soo gelayaan wa fii sabiilillahi way soo gelayaan. Iyo wabni sabiili jidka inankiisow dha Ilaahay. Ibnu sabiilku waxa weeye mid safarkiisa oo go'ay weye, safarka ee zaadku oo go'ay waa in markaasi qariga beledkiisa ku aado, asagoo waxa weeye beledu zaka maraayo meesha zakada laga bixinaayo ayaa meeshaasi zaadku uga dhammaaday. Laakiin waxaa la rabaa safarkiisu inuu safar oo kayru macsiya u yahay. Haddii safarkiisu safaru macsiyo yahay, naftiisa mawd bah looga baqee waxba la sii maayo hadduusan ka tooba keenin.
Waxaana lagu siinayaa shardi waxaa ahaa layidhi inuusan markaasi uusan ahaynin nin markaasi waxaa weeye musallif waa inuusan ahaynin, saasaa la rabaa. Muslif waa inuusan ahaynin. Haddii waxa weye muslif uu yahay waxa weye waxba la siin maayo. Marka hadda qofkaas safarkiisii zaadku uga go'ay qaniba ha ahaada beledkiisa waa la siinayaa wey. Iyo wabnu sabiili jidka inankiisa dha ilaahay sideeddaas ayaa la siinayaa. Sideeddaasna hadda waxaa lagu gaabsan karaa saddex ayaa looga gaabsan karaa, saddex oo min kulli sinfin ah waa lagu gaabsan karaa, laakiin ka yar laguma gaabsan karo. Oo qof waxaa weeye zakadii waxaa weeye hal qof laguma tugi karo, hal qof waxaa weeye layskama sii karo. Saddexaa intaasaa maaragtay inta ugu yar saddexaa lagu gaabsan karaa weye. Qofki haddii waxaa weeye zakadii hal qof kaliya waxaa weeye uu ku raro ma anfacayso weye, sasa kama gudmayso. Fariidatan fariido wey dhah Ilaahi subxaana watacaala, ficil muqadar ahaa laysaga nasbinayaa. Fariidatan faradallaahu daalika fariidatan aa dhigi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala waa faral yeelataas fariidatan faral yeelid, fariidadaasoo minallahi ilahi xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun alle ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun alle falsuuban weye ilahi wuxuu sancaynaayo. Marka ma banaano sekada in loo sarfiyo oo loo iilo intaas hadda lasoo sheegay waxaan ahayn weye. Marka laakiin waxaa layidhi laa yajibu calaa saaxibilmaalaa layidhi idaa qasama licusrihi bal yakfii icdaau alaaati min kulli sinfin aa layidhi, saada sheegayna weye. Marka ilaahu wuxuu yidhi subxaana watacaala waa taasu fariilo weeye, ilaahayna khalqigiisa caalim ayuu ku yahay, shay walbana ilaahay mawdiciisa ayuu dejinayaa. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dha ilaahay aladiina kuwa yu'duuna nabiya nabiga dhibaaya, kuwa nabiga dhibaaya calayhi salaatusalaam waxaa ka mid ah ceebaynta ay ceebinayaan, warkiisa oy gaalada ay u guurinayaan ayaa ka mid ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana watacaala wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwow dha ilaahay yu'duuna nabiya nabiga dhibaaya. Aayaddan waxaa layidhi sabnusuulkeedu wuxuu ahay jamaaco munaafiqiinta kamida ayaa nabiga ka warrameen baa layidhi, waxayna ka sheegeen waxaan nabiga laa'iq u ahayn. Qaarkood qaarka kale waxay u dhaheen war arrintaas ka joogsada kalaamkaas si waxaa weeye warkaasi Maxamed uusan u gaarin oo markaasi waxaa weeye dhibaata aysan nooga imaanin. Nin la dhihi jiray Jalaas ibnu Suwayd la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi waxaan doonaan dhahaynaa, waana u tegaynaa Maxamed, waana inkiraynaa waxaan ku qowlna, waana u dhaaranayna, asaguna waa noo rumaynaya. Maxaa yeele fa inamaa Muxamedun udunun ou dhahay, Maxamed dheg weeyo wixii uu maqlo iska qaadanaya. Markaasuu dha ilaahay wa minhum munaafiqiinta waxaa kamida aladiina kuwa yu'duuna nabiya nabiga dhibaayow dha ilaahay, kuwa nabiga dhibaaya calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahow dha ilaahay. Oo wayaquuluuna ku qowlaaya markuu warkaas ka jooga la yidhaahdo si nabiga calayhi salaatusalaam uuna u gaarin, huwa Maxamed udunun dheg waaye dhahaayo, saasay leeyihiin. Marka wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udunun qul udunu khayrin lakum yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniin waraxmatun liladiina aamanuu minkum waladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum allahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Marka ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa minhum waxaa kamida munaafiqiintowdha ilaahay aladiina kuwa yu'duuna nabiya nabiga dhibaaya oo wayaquuluuna ku qowlaaya markii laga nahiyey arrintaas huwa Maxamed udunu dheg weeye, yasmacu kula maa qiila lahu weye, waxa weye wax allaala wixii loo sheego iska maqlaayo weye, waana iska aqbalaya. Haddaan u dhaaranno waxa weeye markaasi waa naga aqbalaya waana noo rumaynaya. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay udunu khayrin huwa Maxamed isoo qadiro, waxaa u tidhahdaa udunu khayrin khayr dhegteed weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Udunu khayrin khayr dhegteeda weeye, macnaha mustamicu khayrin weeye, khayr mid maqla weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Maxamed waxaa weeye khayrku idin dhegeystaa ee shar ma dhegeysto. Qul waxaa tidhahdaa udunu khayrin khayr dhegtiisa weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Yu'minu waa rumaynayaa bilaahi alla ayuu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniina mu'miniintana waa u rumaynayaa. Rasuulku calayhi salaatusalaam ilaahay uu rumaynayaa, mu'miniintana waxay sheegaan waa u rumaynaya, u khabraan weeye. Qowrkoodsa wax uma rumeeyo, adinkuna iimaanka adigu soo gambanaysiin. Waraxmatu naxariis weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam liladiina kuwa ayuuna raxmad u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinkamida.
Rasuulka calayhi salatu salaam mu'miniinta raxmadu iyo waraxmatu naxariis weeye oo liladiina kuwa u sugnaaday aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ow dha Ilaahay. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaayow dhahay alle rasuulallahi ilahi rasuulkiisa dhibaaya, lahum waxaa u sugnaada kuwaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaaya oo ceebaynaayo oo tanqiisinaayo cadaab aliima ayaa u sugnaadow dhah Ilaahay subxaana watacaala. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaaya rasuulallahi ilahi rasuulkiisow dhah Ilaahay subxaana watacaala, lahum waxaa u sugnaada kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya ayaa u sugnaaday. Nimanka hadda aynu ka soo warramayna ayaa kamida, raggaasaa kamida. Marka waxay iska leeyihiin cadaab aliimay iska leeyihiin. Qof allaala qofkii rasuulka dhiba oo nabiga calayhi salaatusalaam dhacniyo oo dura oo wax ka sheega waxaan rasuulka uusan ahaynin oo xun ka sheega, waxa weeye Ilaahay wuxuu u yaboohay cadaab aliima inay la kulmaayaan. Alla haddana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaxlifuuna way dhaaranayaanow dha Ilaahay, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinkugu dhaaranayan mu'miniinow. Waxyaabaha idinka soo gaaraya markaad wax ka weydiisaan oo nabiga ka sheegaayaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay idinkugu dhaaranayaan inaysan waxaas aysan la imaan. Waa niman markaasi dhaartaas gaasaan ka dhigtay. Waxaa la sheegay aayaddan ayagana waxaa la yidhi waxaa kulmay baa dad munaafiqiinta kamida. Waxaa ka mid a ninka hadda soo sheegay Jalaas ibnu Suwayd iyo Wadiicata ibnu Saabit. Markaase waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam ayay wax ka sheegeen. Kolkaase waxay yidhaahdeen Maxamed waxa uu sheegaya xaq hadday yihiin fa naxnu sharun min alxamiiray yidhahdeen, dameer waanu ka shar badan. Marka waxaa agtooda joogi jiray ghulaam oo la yidhaahdo Caamir ibnu Qays la yidhaahdo. Canugaas yarkaa ayaa maqlaayay, markaasuu nabiga inuu yimid ayuu wiilku u sheegaa layidhi waxay nimankaas ka sheegaayaan. Rasuulku waa u yeeraa layidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su'aalay, way inkireen wayna dhaarteen baa layidhi. Oo weliba waxay yidhahdeen Caamir ninka la yidhahdo been buu sheegay, waana naga been sheegaya. Marka Caamir isaguna wuxuu ku dhaartaa layidhi inay ayaguna been sheegaayaan, inuu ayagu been sheegaayana Ilaahay soo saaro. Markaasuu dha Ilaahay yaxlifuuna way dhaaranayaan bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinku dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalli geliyaan oo Ilaahay inay raalli idinka dhigaan. Hase yeeshee wallaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raalli geliyaan. Wallaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raalli geliyaan oy daacada ay ku raalli geliyaan. In kaanuu hadday ahaadeen mu'mina kuwa mu'miniinu xaqa weeye. Haddii kaleentood waxa weeye waa kaadibiin weeye, been bayna sheegaayaan, saasaana arrinta ay ku caddahay weye. Alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ow dha Ilaahay annahu biannahu sha'niye man yuxaadidillaaha alla ruuxi khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafa, fa ana lahu ruuxaas inay u sugnaatay naara jahannama, jahannamo naarteeda u sugnaatay, khaalidan xaalayaashii ku waarayo fiihaa naaru jahannamo ku waarayo. Daalika kaas oo naarta lagu waarane alkhizyu hoog weeye alcadiim oo weyn. Alam yaclamuu miyaysan ogsoonayn ow ilaahay, waa istifhaamu linkaari wa tawbiiq weeye. Annahu biannahu sha'niye man yuxaadidillaaha alla ruuxi khilaafa oo Ilaahay la dhinacsama iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ana lahu inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda u sugnaatay oo lagu jaasinaayo, khaalidan xaalow yahay kii ku waaraya fiihaa naaru jahannama ku waaray. Daalika kaasna naarta lagu waaro alkhizyu hoog wey ow ilaahay alcadiim oo weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunazala in la dejiyo calayhim korkooda ow ilaahay mu'miniinta lagu soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo tunabiu mu'miniinta u warramaysa bimaa fii quluubihim munaafiqiinta laabtooda waxaa ku sugan. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay istahzi'uu jeesjeesa, in allaha alla mukhrijun kii soo daahirinayo weeye maa taxdaruuna waxaad ka digtoontihiin ilaaha soo bixi doone. Ilahi wuxuu yidhi yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan an tunazala in la dejiyo ama an tunzala calayhim mu'miniinta suuratun suurad. Suuradda waxaa weye qayb un qur'aan kamida weeye. Suuraddaasoo tunabihu mu'miniinta u warramaysa bimaa fii quluubihim munaafiqiinta laabtooda wax kusugan oo nifaaqa weeye. Isla markaana way jeesjeesayaan. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay istahzi'uu jeesjees, amarkaanu xaqiiqa maana waa amru tahdiigaada, waa loo goojinaya. In allaha alla mukhrijun waa soo daahirinayaa maa taxdaruuna waxaad ka digtoon tihiin oo ilaahay nifaaqiinuu banaanka soo dhigaya. Wala wallaahi ayuu dhahay ilaahay in sa'altahum haddaad ka su'aasho jeesjeeska ay kugu jeesjeesayaan munaafiqiinta, qur-aankana ay ku jeesjeesaayaan ayagoo haddana ku raacaaya, layaquuluna waxay ku qowlayaan ay ku qowlayaan ayagoo cudur daaranaya, inamaa in kaleeta mahayna kunaa annagu waxaanu ahaynay naquulu inaanu maquulanayno oo wanalcabu aanu cayaarayno. Qul waxaa u tidhahdaa abillaahi alla iyo wa aayaatihi aayaadkiisa Iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna ku jeesjeesaysiin? Ma ilaah iyo rasuulkiisaa jeesjees kale oo wax waddada lagu mara ah. Aayaddan hadda marka niman munaafiqiina ayay ku soo degtay oo 12 ahaay oo rasuulka calayhi salaatusalaam u istaagaa layidhi meel caqaba ah oo buura. Markii nabigu Tabuuka uu ka soo noqday, sota rasuulka calayhi salaatusalaam meeshaas ay ugaga tuuraan marka uu soo maro, ay markaasi waxa weeye arrintaa ay sameeyaan. Waxayna ku soo dhuunteen baa layidhi habeen mugdiya weeye. Rasuulka calayhi salaatusalaam say Jibriila u sheegay waxa nimankaasi ay doonayaan. Markaasuu nabigu waxaa u diraa layidhi nin maaragtay geelooda ama awrtooda wejiga ka garaaca. Nabigana waxaa la jira nin la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir oo markaasi halka nabiga hogaaminaayo, iyo Suraaqata oo isaguna la hogaaminaayo. Markaasuu nabigu Xudayfa bin Yamaan wuxuu dhahay geela nimankaas wejiga ka garaacow dhahay. Markaasuu garaaco ka durjiye meesha nabigu soo maraayo. Markii aayaddan ay soo degtay ayaa Xudayfa nabigu waxau ku dhahay, ma garanaysaa qoonka aad meesha ka budisay? Markaasuu waxau dhahay, ma garanaayow dhahay. Markaasuu nabigu munaafiqiinta waayu dhahay. Balse hase yeeshee aayaddaas casharkeenna damaan ku dhamaystiraynaa. Casharkeena intaasuu ka ogyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.